War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa looga hadlay howlgal lagu qabtay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo toddobaad ah uu ka socday dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada huwanta iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka oo socday dhowrkii maalmood ayaa ku wajahnaa weerar dhanka dhulka ah oo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana lagu sheegay qoraalka in lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda, iyadoo tiro kalena dhaawacyo culus ay soo gaareen. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AUSSOM ayaa ammaanay geesinimada ciidamada labada dhinac, isagoo sheegay in guushan ay tahay marxalad cusub oo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa ku tilmaamay howlgalka Bariire isbeddel muhiim ah oo gundhig u noqonaya xasiloonida mustaqbalka, halka taliyaha ciidamada Uganda uu sheegay in qabashada Bariire ay tahay dharbaaxo culus oo loo geystay ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu soo qabtay hub fara badan oo ay hore u isticmaali jireen Al-Shabaab sida ay u weeraraan dadka rayidka ah iyo xarumaha muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ka hor inta aan la qabsan Bariire, waxay ahayd xarun istiraatiiji ah oo ay Al-Shabaab ka abaabuli jireen weerarada ka dhanka ah gobolka iyo caasimadda Muqdisho. Ciidamada AUSSOM iyo kuwa dowladda ayaa hadda sugaya ammaanka degmada Bariire, iyagoo baaritaano ka wada deegaanada ku xeeran si loo tirtiro unugyada haray ee Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.